Barnaamijkan ciddii inoo keentay, Doctor Cabdilmuxsin iyo raggiisa, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdikariim iyo saxaabadiisa, isaguna maaragtay hawshan la waday, dhallinyarada, cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan, Ilahay dembigooda inuu ku dhaafo. Wabitaali dhallinyaronimadu waa wax iminka idinku aydan qiyaasi karayn. Ya nimcada cidda haysataa waa yar tahay ee garanaysa ee qiyaasi karaysa waa iska yartay, laakiin markay ku dhaafto unbaa odhan yaa layta shabaabu yacuudu yowman. Daadaa maantaan marayno markaad gaadho oo caruur badan iyo islaamo badan iyo wax kugu xidhiidha, inaad wax usii baahan tahayna aad aragto, markaas baad fahmi doontaa ee dhallinyaradii iyo wixii aad kusoo qaadatay, markaasaad fahmaysa. Ilahay waxaynu ka baryana Ilahayna fahamsiiyo oo Ilahay idin fahamsiiye. Marka hore waxaan kale ku faraxsanahay khayrkiin oo qaar idinla mid ah waxay xifdiyayaan heesaha xifdiyayaan oo waa ka warhaysaan. Ilaahay inuu idin waafajiyey 7 kitaab, wax yar maaha, wax yar maaha. Waxaan garanayaa dhallinyaronimadu iyo aqoonta diimeed siday isku yihiin. Xifdiga waxaan ka bilaabay Alfiyatu Suyuudi, bilaahi subxana wa tacaala markiisa xifdi ba ismaan lahayn. Sheekhii ii dhigayuunbaa weliba saacad yar buu ii dhigayo, marka xertu ka dareerta ee ugu dambaysa ee maqhribka loo weysaysanayo nusu saacayn ka yar buu keligii ii akhriyi jiray. Waan yar xadi jiray hadii jeer culimmada hoostaan markaa xertu ka dareerto dhallinyaradu yaan la soo hoosgeli jiray kitaab kitaaboo waa ii dareerin jiray. Alfiyatu Suyuudi saasaa laygu akhriyey inaan macalinka aan yar xado, marka isagoo daalanba haddana baahidaydan yaa igu khasabtay inaan idhaahdo ii eri. Alfiyatu Suyuudi baaban ka bilaabay oo xifdiga bacda kitaab illah. Maantoo dee muddadaas ay ka dambeysay intiina midba jirin baan umaynayaa. Maanta wakhtiga ay ka dambeysay intan xifdiyey ma wada xifdiyin, yaan been sheegin, laakiin xaraf ma ilowsan wixii aan xifdiyey. Waxaan xasuustaa alcilmu fi siqar ka naqsh, ma ilaawi karaysid waxaad dhallinyarnimo ku xifdido. La 40 sano ka hor wixii aan dhigtay abyaaddii waan xifdsanay, wallahi 40 sano ka badan. Inta dambe aan iska shaqo tegey, maskaxda waa iska khalkhashay, wax badan meesha kuma hayo. Hadda waxaan iskalaasnahay Zakariyaan iskalaasnahay iyo waan iskalaasnahay raggan dhinacayga fadhiyo. Hadda waxbaan dhigtaa, yacni lama qiyaasi karo. Waan iska dhex waxaan isleeyahay barakadun ka qayb gal, laakiin maskaxdaydi iyo xifdigayga iyo sidaan wax u fahmi jiray ma joogaan. Maalintaa waad gaadhi doontaa inta dhallinyarada tu 30 aanaad gaadhin. Culimmada maskaxda ka hadasha marka laga bilaabo waxay 13 jirka raggii hore markaad akhrido tarjamooyinkoodiiyo sida loo tarjamaynayo, markaad akhrido oo sida warka laga bixinayo, waxaa lagu odhanayaa xafida kitaab Allaahi buu xifdiyey, hee isagoo ibnu sabca ibnu sita ah. Soo maydaan arag iska khaariqu alcaada. 13 jir marka laga soo bilaabo oo marka maskaxda qofka bini aadamkaa waxay u soo jeedaa 100% inay wax barato oo wax xifdido oo wax fahamto. 20 sannadood, 40 haddaad ku dhowaato, xataa idaa balaga ashudda wa balaga 40 sana, fahamkaa badanaya baa culimmadu tidhaahdaa, laakiin xifdigaagu yaraanaya. Laakiin iminka cumrigan dahabiga ee aad ku jirto waa kii loogu talagalay inaad 100 kitaab xifdido. Ma garanayo, waan iska ilaabay. Ninbaa wiilkiisi dhintay, rag dadkii naga horeeyey ee wanaagsanaa. Markaasuu markii la tacsiyadii waxaan aada uga xumahay, waxaa maktabadda yaalla kitaaba oo dhan ayuu xifdisanaa. Tarjamada Bukhaari waa ka warhaysa, markii la jirabayey ee la yidhi bal ninkan xadiis buu garanayaa iyo baa la sheegayaa aan xifdino.
Nimanka xifdinaya niman ku caan baxay dhibta ku caan baxay iyo dadka inay maaragtay had iyo jeer qofka la imtixaamo. Wuu ka baxay 100 xadiis baa laysu dhaafdhaafiyey, waa haysaan. Xadiis walba waxaa la saaray maxay? Sanad aanu lahayn badhakada laga saaray. Waxaa laga sii yaabay boqolkuba sidan u soo safan yihin, isna halkan u fadhiyaa, xadaanaa fulaan bnu fulaan xadaanii akhbaranaa qaala rasuulullaahi. Xadiis kalaa lagu dhejiyey, xifdigiisa lalama sii yaabin. Waxay nuqdada kale lala yaabay waxa weeye, amaa anta faqad sa'alanii, kii ugu horreeyey siday u kala horreeyeen ayuu kala horreysiiyey. Adiga miyaa waxaad weydiisay xadiiska hebleedha, waxaad tidhi xadaanii fulaan ibnu fulaan akhbaranaa, sidaa maaha, waa sidaa. Rijaalun amhaalukum, soo maaha? Dee waa rag, raggaanu ka sheekaynaa had iyo jeer ee rag bay ahayn. Innaguna maxaynu nahay? Haaf rag miyaynu nahay? Innaguna rag baynu nahay. Dee taas kaa laynaga doonayay. Laakiin almashkala waxaa weeye qalbigan Ilaahay baa subxaanahu watacaala abuurtay, makhluuqiisuu ka mid yahay. Meeshan wax lagu xifdiyayo Ilaahay baa sameeyo, abuurtay. Waxaa loo abuurtay daacada Ilaahay baa loo abuurtay. Isku geli maayaan labo, alcisyaan iyo wadaaca, labadaas isku geli maayaan. Abyaaddii Shaafici, Ilaahay subxana wa tacala raxmada siiyey, Wakiic buu yidhi waxba xifdiyi waay. Haddaba waa Wakiic, waa Shaafici, nin kale waxba xifdiyi waay, xifdigiisii buu ka cawday. Waa kan abyaadda shakawtu ilaa Wakiicin, muxuu yidhi? Soo xifdi faarshadani wakaa. Muxuu ku cileeyey markaa? Wa nuurullaahi laa licaasin, Ilaahay nuurkiisa qof caasiya la siin maayo. Markaad wax xifdido, Ilaahay daacadiisii taqwadiisaad ku ilaashan karaysa, caynkaa wey. Oo inaad wax xifdidaa waa sahlan tahay, laakiin inaad haysaa ciyaar maaha. Inaad maanta kitaab iyo laba iyo saddex iyo afarba xifdidaa way sahlan tahay, laakiin inaad hayso oo sidiisii u haysaa ciyaar maaha. Shay aad u adag weeye. Haddaad u soo jeesatana waa shay sahlan. Waxaan aada ugu faraxsanahay 70 arday oo toddoba kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa xifdi siiyey. Wakhtigii halkan dagaalku ka dhacay 1988 baa dibadda loo yaacay. Wadaaddo iska dhalinyaro ahoo kutubtooda iska sidan jiray baa oday yari halkan Saraar la yidhaha ku xuurtaystay. Xoogaagii dee kutubtii wax laga akhriyey waa laga yimi. Maxaa la akhri doonaa markaa? Dee kutubtiiba waa laga yimi. Xadiisku wax ka weydiinaya, bal sheega daciifka, bal kan sheega, bal kan sheega, dhag buu ku siiyey. Sheekh Ibraahim Xasan Cali ayaa yimi. Ibraahim Xasan Cali wuxuu xifdisan yahay, ma taqaannaa? Bayquuniyadan buu xifdisan yahay, 42-ka beyd buu xifdisan yahay. Odaygii buu u yimi oo ha 34 beyd soo maahayn, bayquuniyadii 34-ka beyd buu xifdisan yahay. Odaygii yaraayo dee halkii dhibilisanaya ayuu 34-kiisii beyd oo dusha ka hayay ku akhriyey. Markaasuu wuxuu itiqaaday inuu dee shaykhu shuyuukh, nin ragii waddanka yimi, albayquuniya oo 34 beyda. Taasaa maalintaa waxay fakisay dhalinyaro badan oo culimaha baa ku badhaadhay Sheekh Ibraahim bayquuniyadii 34-ka beyd ahay uu xifdiyey. Markaasuu waddada uga beedhay. Alcilmu maa fi suduur, waxa laabta kuugu jira wey. Low nadartu kitaabi lawajadtu haddaad tidhaahdo masaladii lagu weydiiyeyba waa alkhataraat wey. Inaad wax badan xifdisan tahay, wax badan inaad xifdisan tahay aqoontaada wey. Inaad wax xifdidaana waa aqoon, laakiin inaad kitaabu inta xaggaa ka soo bilowdo aada dhammayso khatar wey, aad midna ka xifdisanayn. Marartu walaa adri, waa aafo. Nimanka koonfurtaa shishe, Xamar ma dhaafin anigu, koonfurtaa shishe iyo reer Xamarka laftigooda 30-kaa dushay ka qaban jireen. Midaan tukanin baa 30-kaba kor kacayo, kaa badinaya wakhtigaa ul dheer iska sito, wuu daahayo, geelisa iskala jooga, yaa 30-kaba wuxuu akhriyaya sida faatixada. Fiidka baa laysu imanayaa, waxaa lagu subcinayaa Olol muxuu ahaa? Dab baa la shidanaya, waa la subcinaya. Maanta o dhan loodiisu loo joogayo, adhigiisa, alxamdulilahi macnaheeda ma yaqaano, laakiin 30-ka wuu xifdisan yahay. Inagu xifdigu waaba inagu yaraa. Burco waxaan garanayaa dee dhallinyarada nin iyo laba qur-aanka xifdisan tahay, nin iyo laba, hal nin baa xifdisanaan jiray. Masaa la odhan jiray hebel waa xaafid, qur-aanku xifdisan yahay. Waxa ahayd shay yaab leh. Maanta imse xaafid baa jooga? Yaa laa yuxsaa, soo maaha? Lama tiri karayo. Horumarka diintu wuu muuqanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ku eegno, ku darno Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa, aynaan kuna habsaamin waxyaabaha lagu habsaamayo. Waxaad arkaysaa nin yaroo dhallinyaro ahoo masaa'isha daqiiqa ahee culimmaduba ku wareertay bay isku haystaan. Waa sidan maaha, waa maxaa kaa galaya, kuu diray adiga? Aduu daalibulcilmi baa tahay, wax dhigo. Laakiin masaa'isha daqiiqda ahee culimmadii hore iyo kuwan dambeba aanay isuba keeninba, ee intii aynu garanayno la isku haystay boqolaal sannadood, waad arkaysaa laba wiiloo dhallinyaro ahoo yaroo isku haysta. Waa sidan, hebel baa kan yidhi, maxaa kaa galay? Arbiciin kaa xifdi adigu. Adiga dantaadu maanta waxay ku jirtaa inaad arbiciinkan xifdido. Marka Ilaahay ku gaadhsiiyo inaad mufti noqoto oo masaa'isha daqiiqa kale rajaxdo, gaadh. Laakiin maanta maxaa kuu eg? Xaggaa ha eegin, xaggaa ha eegin, wax dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa maalin la ii sheego le ninkii Maxamed Muraad, nin hebel la yidhahdo, kitaab usuulfiqi oo Jamculjawaamic la yidhahdo, subkiyada ayuu ka dhiganaya. Waanu imin sheekha, hore uma sheegin hadalkaa. Wuxuu wari ah, ma hebel baad kitaabka akhrisaa? War iska daa. Waxaan ku adigu ii dhig, waa hagaag, iska daynaya. Markaasuu waa xujo. Markaasaan ku haddaan waxaad doonaysaa halkan inaad ka soo banjariso. Ya waan iskaga tegey. Sheekha saaxiib baan nahay, waa kaftanaa. Dabeedna kitaabkii baan waxaan ku soo akhristay si waxaan isleeyahay aan aydaan u dulqaadateen, waa Jamcu Jawaamic. Waa soo dhameeyey. Sheekhii waan soo raadsaday. Waa maxaan ku yidhi Sheekh Cabdikariim? Waan soo yidhi he ani kitaabkiina waan soo dhameeyey, sideediina waan ahay, ashcari ma noqon. Ninku nin ashcari oo laisla garanayo macruufa ayuu ahaa. Waxaan uga socdaa, waxaad u baahan tahay inaad wax akhrisato. Ama caqiida ciddaad ka akhrisanaysaa waa inay cid gaara noqota, laakiin funuunta carabiyada, fiqhiga, usuulka, wixii wax kugu dheer ka akhriso. Waxaan dadku ku mashquulsan yihin ha ku mashquulina. Intaasaan jirayoo weligay xarako layguma yagtubin weligay. Maalmo dhaweed halkan baan wax ka akhriyi jiray, masaajidkan la yidhaaho muxuu ahaa, Masjid Raxma. Ardayda aniga ii yeertay ardaydeedii bay ahaayeen. Kaale kitaabka intaa akhri, 130-kaa beyd meelaha. Maxaa markaa iska ag fadhiistay? Waa raggaygii, waa ragday aad ugu kalsoonay. Suuqan waxaan uga imi maayarkii hee xarakadii heblaayo loodhan jiray buu noqday. Anu waxaan islaa waxaaba laga tegay iminka. Yaa waxaan islaa waxaa beri horaa laga weynaado, laga koray. Halkii weli 30 sano ka hor halkii la joogay, maanta weli qaar baa jooga. Waxaan dhalinyaro idinkula talinaya, ha ku mashquulina waxaan Ilaahay cilmigiisa ahay. Cilmigaa iyo aqoonta diimeed sidaad u baran lahayd ku mashquul, wax kale ha ku mashquul. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkan yar aan abtiga ahayn, macallin ma aqaanin, inan yar aan abtiga ahay weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo. Sidaa hadduu inoogu soo dadaalay oo halkuu joogay intaa inooga keenay, dee rag badan nin walba inta in lag hadduu keeni lahaa, waxaanu noqon lahaa wada xufaad miidhan baynu yeelan lahay. Isagana wiilkan Ilaahay subxana wa tacaala ha ilaaliyo, ha xifdiyo. Waxaan dhammaantiin ba idinku ducaynaya xaqa Ilaahay subxaana wa tacala idinku toosiyo. Waa leexleex badan yihin oo waddooyinka yaryar ee wadiiqada yaree dabeedna inta halkaa kaala baydho meel daran kaa tuuraysa waa badan tahay. Ilaahay kuwa idinma raaciyo. Yaa wadiiqooyinka yaryar Ilaahay subxana wa tacaala idinma raaciyo. Dariiq waa iska cadyahay. Wax baro, markaasaad wax fahmi doontaa. Markaad wax barato baad kala soocdo kani makan baa kani makan. Dadkaasi dhallinyaradaas ma iskaga kaa khaldamaysaa? Soo ninba kursi kuma fadhiyo, ma aragtid? Markaad wax barato baa raggan kuu kala muuqanaya, nin waliba halkuu ka baydhay markaasaad fahmaysa. Hadalkaygu waa iska badan yahay, raalliga ahaad, baaraka Allahu fiikum. Taladayda ugu dambaysa, wax barta, wax kale ha ku mashquulin.
Aan ugu celiyo wiilkan yar abtiga waaye, Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo isagana. Dhammaantiinba cimrigiina Allah raajiyo, cibaado Allah ku raajiyo, raalli Allah inaga noqdo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.